Ardaygu hadduu Qur-aanka garan waayo, ma bannaan tahay inaan dilo?
Ardaygu hadduu Qur-aanka garan waayo, mala dhangadaynaya? Waxaan leenahay ardayga in la edbiyo oo darbi lagu edbiyo, welibana isagoo shuruuda leh, oo markuu macallinku dhangadaynayo uu dhangadaynayo inuu ku edbiyo, akhlaaq xumada ka joojiyo, ta noocaasi wax dhiba male insha Allahu tacaala. Dilkaasina aanu ahayn mid waxyeelaya ama aada u xanuujinaya wixii la mida. Laakiin in loo dhangadeeyo casharkiibuu garan waayey, ta noocaasi ma habboona, waayo dee duruufaa ku iman kara. Waxaa laga yaabaa habeenkaas macallinku war kama hayo, odaygii iyo islaantii inay isku duldilayeen baa laga yaabaa habeenkii. Waxaa laga yaabaa inaanu cashayn baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa duruufo kale inay soo wajahaan. Waxaa laga yaaba maskaxdiisu inay isxidho, waxyaabo badan baa ku iman kara. Marka macallimiintu waa inay la saayiraan. Haddii xadku uu batona, waa inay waalidka waxaa ka u diidaya Qur-aanka inuu xifdiyo inay waalidka kala shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Laakiin lagu dhangadeeyo ta noocaasi waxay keenaysaa natiijooyin aan fiicnayn. Dad badan oo hadda saaqiday oo fogaaday waxaa qayb weyn ka qaatay macallinkii sida xun u garaacay markii uu waxa weeye ardayga ahaa. Marka taa aad baan uga digaynaa insha Allahu tacaala. In dhangada lagu degdegana ma aha, oo macallimiintu waa inay ka waantoobaan.